Puntland wax wadanka gudihiisa lagu soo shiray ma jirin. Haddaad joogtay wadanka, inaan joogin baan jeclahay. Cabsaaqow, inaadan joogin.
Wuu jooga, wuxuu jooga Garow, jooga, xaflad buu ku jira. Puntland baa la qabanaya sanad guuradeedii.
Marka nambaradii ergada ku soo dhawow.
Waay.
Dee horta dee meel dad badan waa tegi karaan, ma ogti? And quality iyo quantity ba all the quantity waa tayo iyo quality. Haddaan anigu haddii let's say ay naga hor tageen oo kaleento, aniga jifideedoo kaleento, reer Saalax hadday 200 oo qof tageen oo aanan dirsan iyo qof aanu ku midaysannahay waa kala gaar, ma ogti? Puntland markii la dhisayay ciddii danayd ma jirto, dadkoo dhan waa wada tageen. Dadkaasaa la xulay, ergooyin baa la xulay, waa la qaybsaday, sidaasaa lagu dhisay. Ummadoo dhan waa ogeyd. Oo dee taas iyo hadda tan isdhinac dhigi mayno. Oo dee haddaan isdhinac dhigno waxay noqonaysaa dee iska inaan iska muranno, ma ogta?
Anigu nambarkii ergadaan ku weydiiyey. Taa xildhibaanada haddii lagu noqdo xitaa, adigu hal xildhibaan baad ka qaadatay xilligaa, tana labaa ka soo qaadatay hadda.
Ah, xildhibaanada
Basadka badan waxa badan baad ka cararaysaa horta adigu sidaadaba.
Xildhibaanada waa runtaa, labaan ka qaatay. Tan mid baan ka qaatay, taana labaan ka qaatay. Ama dhagaan ahaankayga maybe 28 miya maalintii dhaweyta lahaa. Okay, taas xisaabta dadka yaqaana baa fahmi kara. Puntland oo dhan 26 degmaa wax lagu qaybsaday. Intaasoo qabiiloo Daarood iyo Carab Saalax iyo Warsangeli oo dhan iyo Dhulbahanta oo dhan iyo degmooyinkooda iyo 26 degmaa loo qaybiyey 66. Tanna 84 baa waxaa loo qaybiyey bahalkii. Marka xisaabtii wixii unbaa lagu sarrifay mooyaane.
Maya, nambarka ergada kusoo dhawow, Cabdisaaq.
Waxba lama faa'iidin.
Nambarka ergada, nambarka ergada haddaad garanaysid.
Waaya Aad iyo duuliyo duuli
Yaasiin, intaadan hadal Yaasiin, intaadan hadal, hal su'aal baan anigu Cabdisaaq Cali Boos weydiinayaa. In adeerow, ninka qol kale baan ahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye wax kastaba In adeer nin weyn
Magacaaga magacaaga ii sheeg, abtiyo.
Nin weyn horta bal tanaan rabaa inuu iga jawaabo horta.
nin weyn baa De ma uu ka lexlexday su'aashii sodiga si kale
May na kama kama leexleexan dee.
Haddaba
Tirada ergada maxay macno sheegaysaa? Dad fara badan oo
Dee maya
Ergadaad weydiinaysaa Duuliyo,
meesha dhan.
nambar baa la rabaa.
ma tii Waqooyi Bari baa mise tii Puntland baad weydiinaysaa, Duuliyo?
Maya, labadaba waa weydiiyey si dadku iyo shacabkayna dhegaysanaya ay laysugu kombeergareeyo.
Ergada Ergada waxaa loo doortay in adeer, ergada macnaheedu waxa weeye inay soo xulaan xildhibaanada tirada lagu beesgareeyo. Marka xagga tagteen
Macnihi maya, Duuliyo sare wuxuu ka wadaa Boosow Duuliyo sare wuxuu ka wadaa labada ergo kaba Warsangeli ku awood badnaa oo ku erga badnaa, ergada xaggaa ka qayb gashay iyo ergada halka ka qayb gashay tirada.
Ama nambarka unbaa kaa rabaa anigu. Ah, waka Su-aashu waa sidaa.
Meesha ka wadaa waa halkaa.
Oo ergadii maxay ii goysay? Ka soo qaad 1000 qof baaba laysiiyey, ka soo qaad 500 oo qof baa laysiiyey, maxay macnoo samaysay? Ta kaleeto yaa dirsaday ergadaas?
Maya, horta baasha horta Cabsaaq, dhegeyso, eeg. Horta baasha waad ka warwareegaysaa.
Fiiri, anigu waxaan leeyahay annagu dad dhaqan iyo system ku nool baan nahay degaan ahaan. Waxaanu samay
Baasha waad ka warwareegaysaa kowdhi horta marka
May dee ergada aniga dad fara badan oo waxaan u arkayay Dhulbahanto culays ku hayay oo kharashkii ay geliseen ilaa haddeer aanu rabno inaanu bixinno baan u herkayay.
Maya, horta eeg eeg haddaad Haddaad mabaadidaadu ay meel kale tahay, is fine, waa okay, laakiin waxa la huftaa hadal Maya, hadalkaagaa la huftaa, Cabdisaaq.
Maya, dee ergaa badnayd iyo waxaas maaha. May waa waa hadalkaygu waa ii hufan yahay.
Inaad Hadalkaagu laba nin oo isku reeri dee ma kala macno badnaan karaan, mid xaggaa tegay iyo mid xaggaa tegay. Meella anaanu ku cadaynaya hadda, meella 50 bay ahayd ergadu, meella 151 bay ahayd.
Hadda maxay samaysay? Maxaa micnaa la qaybsanayay?
Maxay macno samaysay? Maxaa ka wadaa? Macnaha waxay Eeg, macnaha waxay samaysay halka eeg Dee xisaab ahaan eeg, macnaha ay samaysay haddaad doonaysid waa meesha 40-ka ee xildhibaan ay ka yimaadeen.
Okay, qodobka islama fahmayno, islama fahmayno. Xisaab ahaan baan kugu sheegay.
Adigu maxaad ka keentay Puntland? Sagaal xildhibaan baad ka keentay Soomaaliya. Marka inaad ardee waxa weeye wax la isu barbarari karo maaha.
Way soo wacay, way soo wacay.
Yaasiin Way socayaan, way socayaan horta qabto
Cabdisaaq Cali Boos
Niyow,
haa.
Nin weynow.
Sugulow, Sugle.
Sug sug, Cabdirasaaqow. Horta dee
May may hal arrin baan uga dhacaya.
War horta Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, horta horta Cabdisaaqow, in yar Cabdisaaqow, in yar horta Cabdisaaq, horta in yar ku war horta Cabdisaaq, in yar dhegeyso Cabdisaaqow.
War inagu war inagu waxaynu la tagnay meesha. Fiiri, Puntland markii la dhisayey, Puntland markii la dhisayey may ikaadi, dee intaasaan uga dhacaya, xisaab ahaan baan uga dhacaya.
Maya, magaca Magaca ninka daayo, magaca meesha ugu qoran inaad ugu yeedh.
Duuliyo, duuliyo, sorry, duuliyo.
Ah.
Waxa weeye nimankan waxaanu ula tagnay saddex degmo iyo meesha Ceeriga magaaladaas aan wax ka degno. Okay.
Puntlandna intaas in leeg baan ula tagnay. 26 magaalo loo 26 degmo baa loo qeybiyey oo Puntland ka kooban tahay. Percentile celcelis ahaan intaasaanu helnay, ma garat?
Odaygu gaari buu wadaa.
Isa-
Degi waaba degi waaba istuuray.
Ma degi, ma degi.
Wuu shaqeynaya.
Odayga Nolosha ku qabateene.
Cabsaaq wuu shaqeynaya.
War bahala waaweyn baanu hayay oo kale, ma iga cararay Cabdisaaq saaxiibkii?
Oday gaari buu wadaa.
May, Cabsaaq ma carareene.
May soo soo noqonay gaari buu wadaa waa shaqeyn.
War Cabsaaq anaa aqaane. Cabsaaq Cabsaaq Firi, Cabsaaq anaa aqaano, soo casuumay, qolka kusoo casuumee. Ninka ma carareene, walaahi wuu shaqeynaya bilahi.
Haa, maya, waa laga yaabaa waxa wuxuunba ateenadii xunba ka dhacday yaa.
Gaari buu wadaa. Gaari buu wadaa.
Wuu shaqeynaya wallahi, anaa og.
Maya, anigu horta waaba jeclahay anigu qofka iga ra'yi duwan oo meel kale ay isku ra'yihiin si aan dadka u maqashiiyo.
Maya, marba hadduu marba anigu aniga marba hadduu yidhi reer Saalax, macnihii war Shiina Culey horta reer Saalax ma mise reer Xaji buu ahaa Shiina Culey?
Xaaji, haa.
Oo kale laba ha. War Yaasiinow, hadda saaxiibka Cabdisaaq Cali Boos dee markii hore wax kastaba ha iska khaldanaadaan. Duliyow, kamarada kugu furan ee xidho, Duliyo Sarow, kamarada kugu furan. Miyaan hadda dee Maamulkii kamarada kugu furan, haa, Duliyo Sare, kamarada kugu furan.
Kamarada? Ah.
Iska xidh kamarada, haa, haddaa xidho. Yaasiin Ducaalow, de maamulka hadda waa la aqoonsaday, maamulkiina waa buuxsamay, waana maamul soo kordhay. Intaa miyuusan ku qancayn? Ilaa markii hore wuxuu dee inagoo dhan baaba shaki nagu jiray, laakiin hadda wixii wax Ilaahay wuxuu inooga hadaliyey Netanyahu iyo Cira Ilaahay inoo soo dirayoo wataalena aqoonsaday, maan hadda wax bedelmayn.
Su-aasha igu soo celi.
Markii hore dee wax yani meel dhexdhexaadaynu taagnayn oo iska hubatin la'aana oo maamulkeenu uu ahaa. Ilaahay waa kii WhatsApp call inooga hadalsiiyey iyo Netanyahu iyo Ciro. Soomaaliya guurayso madaxweyne hogaaminayna waa inoo yimaadeen. Anigu I believe, waxaan aaminsanahay aqoonsigeenna iyo Laascaanood in laisugu yimaado, in maanta maamulkii uu dhaqaaqo. Sabab waxa uu ahaa call WhatsAppka ay isku waceen Netanyahu iyo Ciro, in Ilaahay halkaa burka inoogu soo dhuftay. Marka dee maamulka hadda waa buuxa, waana la aqoonsaday. Marka Cabdirasaaq oo kale iyo dadkii diidanaa ee markii hore lahaa ee reer Sanaag ee lahaa waxaan waxba noqon maayaan, miyaan hadda aysan ku qancin intaa?
Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan dad badan baa waxa rumaysan yihiin inuu markii arrintani dhacday in ay Ilaahay meel u furay in nimanka la yidhaha Northeast. Waxaan shaqi kasoo waxa weye dhulkeedii bay qabsatay, farahay ku qabsatay oo hawshoodu waa soo socotay. Khasab bay ahayd Soomaaliya inay ku timaado. Markii dambena sidaad sheegaysid dee gidaarkay madaxa kusoo dhufteen oo waa ogaadeen xaqiiqdu iyo runtu meesha ay tahay. Marka dadyo badan oo saaxiibkay Cabdirasaaq inuu joogaan jeclaaye uu iska dhaga tiraayo ninka uu maanta la joogo markuu leeyahay suldaankayga baa laga soo tegey. Suldaan siyaasad ma galo. Ninka uu maanta la joogo oo Siciid ah Denaya xaguu boqorkiisa ku ogyahay? Ma weydiiye, mayse salaamaan, ma wada hadlaan. Marka Puntland miyay baaba'aysaa? Puntland wax jirta miyaa? Maaha miya? Waxaa siyaasaddu waxaa maanta haddii aan la iska indhatirayn oo qofku aanu meel aanu haysanaysan, haddii aan ku noqdo wuxuu yidhi dadkii ugu faraha badnaa maasha waa yimaadeen, weliba dhallinyaraa oo weliba caaqilaa oo weliba cid kas isugu jirto ayaa meeshaa yimi, waana ku khasban yihiin. Ilaahay baa isbaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa isku siyaasad, waa isku deegaan, waa isku dhibaato, waxbaa soo wada qabsaday, khasab weeye taasi. Horta baryo maaha. Taasina horumar baa waa keentay, waxyaalo fiican bay keentay oo de marba mar bay kasii fiicnaanaysaa. Inay maanta madaxweynihii inoo yimaado, ra'iisul wasaaruhu inoo yimaado, adduunyo inoo timaado, dhaqaalihiini laynoo soo daayo. Weligeen ma aragteen Sacuudi yimi, meel kale yimid oo tegey? Ma aragteen? Ama guddi ama ha ka qayb galo shirar kale oo Soomaaliya ka dhacay ama deegaano kale ha ka qayb gala, ma dhicin. Sacuudigii baa inoo socday, dhaqaale iyaga ka gooniya ayuu u dalbay deegaanka. Turkigu sidoo kale dhaqaale ayuu u gooyey deegaanka, dowladda federaalka sidoo kale. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo tuubo uu dhaqaalo yimaado, insha Allah waad arkaysaa dad badan oo halka soo fulan oo ku oran doona: "Wallahi meeshaas waa fiicnayd, dad fiican baa ahaayeen, wallahi hawshaa waa ku jirnay." Soomaali dhaqaalahan weeye intaa dhibka keentay. Dhaqaalahana markay hesho waad arkaysaa meesha Laascanood lasoo buuxiyey oo meel la kala fadhiista la waayey oo nin walba oranaya anaa hawsha waday, wax ka waday, halkan aan waday. Dhaqaaluhuna insha Allah waa iman doonaa.
Gobolkaasina intii ka joogtaa waa joogtay, intii joogi jirtayna waa joogtay. Khasabna waa ku yihiin inta kale inay soo raacaan markay dhaqaalaheeda iyo hawsheeda oo dhaqaalihii lasoo mariyo gobolka Waqooyi Galbeed, oo xildhibaanadii gobolka Waqooyi Bareed lasoo mariyo, oo wixii dowladda federaalka laga rabo dhan oo gobolka Sanaaga marka lasoo mariyo Waqooyi Galbeed, dee ka Sanaag jooga ama ha joogo Laasqoray ha joogo ama Badhan ha joogo ama Adaabtimo ha joogo, marka la yaa waxaagi xaggaas loo aadi oo meel direction khaldan aado, iyagaa iska soo noqon doona, iyagaana iman doona, iyagaana dowladooda. Nin waliba maalin buu adeecaa. Dadkuna waa kala garasho, waa kala maskax, waa kala aragti. Nina meel dhow buu ka fekeraa, nina meel fog. Nin baa laga yaabaa hadda wasiir inuu adeerkii ka yahay oo halkaa u joogo, nin baa laga yaabaa xildhibaan inuu yahay meesha u joogo oo dadkiisii iyo meeshiisii oo dhan u baabiinayo. Maanta Siciid Qorsheel waxaanu ahayn dadkii wada sameeyey Waqooyi Baridan hadda 2016kii baanu ahay. Waxaanu ku kala bixinay socod dheer ilaa iyo Maraykan oo dhan, ilaa Canada, oo markaa lahaa wuxuu ahaa shirka ninkii laga soo saaray Turkiga ay Somaliland tiri nala fadhiisan maayo, waa nin reer Somaliland. Marka maanta wuxuu fadhiyaa meel uu wasiir ka yahay, wasiirkaasunbaa la qurux badnaaday, laakiin dantii guud uu markaa aaminsanaa ma aaminsanaa. Laakiin markaa dee waqtigu iska dhammaado, waad arkaysaa dad badan oo xaggan usoo yaacay oo insha Allah imaado. Marka fakarku waa kala duwanaan karaa, marba midba meer buu ku dhici karaa. Waa mahadsantahay nin weyno.
Aad baad mahadsan tahay. Akhyaar kalena waa nagu soo biirtay. Yes boss, inaad yar soo dhowow Suldaan. Cawade Yaasiin iyo Cali Cabdisaaq Cali Boos iyo Fartuun Janno iyo Duuliye, raggii waaweynaa ee reer Sanaag baa meesha jooga. Adigana soo dhowow. Bal maxay kula tahay? Yes boss baan siinaya. Yes boss oo soo dhowow inaadeer, ninkan waa abqari. Inaadeer, bal maxay kula tahay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Maxaase sabab u ah? Hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee Geedina see u aragtaa? Bal soo dhowow, yes bossow.
Nin weyn abwaanada ka jeegara inay joogto.
Abaanadu waxay la dambeysay tidhi Fortuna ma ku siiyaa?
May, waan joogaa. May, inaadeer, may wata waan
Waaya, yes boss, yes boss, soo dhowow.
Haa, horta dhiyow, horta aad baa kaliif.
Muud baad gashay. Yes boss, muud baad ku jirtaa. Ah, tama xagga khadka mise waa muud la soo waca? Ha, haddaa lagu maqlayaa. Ha, yes boss.
May maqlaysaa?
Ha, ku soco, ku soco, haddaan ku maqlayna.
Ha, may meel balmari. Horta niyow aad baa idin salaamaya.
Nin wuu kaa googo'aya khadkana waan kaa casay, waa xagga khadka.
Arbe buuru maraya ni gras buuru maraya Sudaanku waan ha laakiin
Meesha iga xun iyo qabo kusoo noqonayaa iyo
Ha.
Waay, haddaba duuliyo sare soo noqday, duuliyo sare.
Ah, nin weyn.
Markii adoo warka wadaay kaa galgoday Suldaan, bal waad maqlaysa kolley ninkii odagaana kale wuu inoo soo noqonayaa ninkan Cabdixakiim baa uu soo noqonayaa, laakiin muhiimaddu in adeerow hadday dhacdo berriya saa dambe iyo saakuun innagoo aynu aragno maxaabiis la leeyahay waa baahyo gaara loo xulay ama waa askar oo waa la sii daynayaayo Xamar diyaarad loo saarayo, oo aynu taa aragno, bal ka war maadaama aad leedahay macnihii Cali Maxamed Geedi sidaa uma wadin oo tira oo innagana aan dadkii halkan ka xidhnaa ee halgamayaashaana aan ilaa hadda wax soo socda ama la sii daynaya aysan jirin.
Daniyo anigu arrintaa ma malaynayo. Haddii aad xogaalnimo ama cubraansi ku warramaysid oo aad wax maqashay, waa noo warrami kartaa, laakiin hadalka Cali Maxamed Geedi aniga sida uu ila ekaa iyo gudaha oo aan dee la xidhiidhayo waanan wax dhaqdhaqaaqa ka maqal, labadaa arrimood awgood ismalihi kulley dee hadda xilligan waxaas unbaa dhici kara. Waa sidee arrimahaasi waa laga xaajoon karaa oo waa la isweydaarsan karaa oo dadku dee waa la iska afgaran karaa. Waan waa dee dhib weyn badii haddii wax laysku bedesho maxaabiista dee kala xirxiran, qaarna xaggaa ku xidhan yihiin, qaarna xaggaa ku xidhan. Haddii wax laysku bedelo dee xitaa Taa waa iska okay bay aniga ila tahay.
Waay, haddii la helayo wax la isku bedelayo waa okay, laakiin haddii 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 laakiin hadday jirtin oo hal dhinac ay noqoto oo tiro la yidhaahdo dee dhowr boqol, 300 baa idin xidhanay, waxbaa idin kala hadhi kara, idinkana 70 ama 80 ba xaggaa ku xidhanay, waxbaa idin kala hadhi kara, 40-kan madaxweynaha aan ku sharafno, ma qabataa reer Waqooyi Bari?
Aha. Horta sideedaba arrimuhu waxay leeyihiin meelaha ay wax ka go'aan. Meelahaas ay wax ka go'aan inagu waxbaynu iska dimulaa, falanqaynu inagu iska wadnaaye. Arrimo siyaasadeed iyo waxyaalo badan ba iska jira. Dee waxaa lagu kala bedelanaya xitaa lafteedu dee macnay samaynaysaa bay la tahay. Balse waxaan dareemayaa inaan xiliyadan dhawaaqyo noocaasi aanay jirin. Laakiin wax kastaba waa iska dhici karaan oo iska boos.
Iska dhici karta waxaad leedahay macnihii arrimo waxun baa kolley haddii xitaa dhacdo lagu bedelan karaa baad leedahay oo dan u ah Waqooyi Bari.
Wuxuun baa sababi karaa dee, haa, wuxuun baa sababi karaa, haa.
Absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa si wacan wey. Bal Fortunay, microfonka waa kuwaga yaallaa. Fortunay, aragtidaadaan rabnaa inaan ogaano, ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto ama ha noqoto Geedda Cali, haddaad dhegeysatay Cali Geedi warkiisa. Fortunay, microfoonkii in badan buu soo wareegay, waa kuwaga yaallaa. Soo dhawow inaadeer abwaanad, soo dhawow.
Nin weyn waa ku salaamaya in adeer. Aniga dee hadda hadalkayga wax badan ma soo kordhinayo, dad badan oo xoogaala hadlay. Aniga shakhsiyadeydana dee maxaafid baan ahay oo dee qof
Waan ogahay inaad maxaafad tahay, laakiin see u aragtaa xal aragtida ishaynta is qabteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, maxaase xal ah baad is leedahay? Soo dhawow.
Maya, dadku way isqabtaan oo waa la isqabanayaa dee, kii carab baa isugu dhow, waa isqabanayaan. Muhiimaddu waa in xal dhaba in la gaaro, ma garata?
Waay.
Marka yes boss iyo dadkan iyo kusoo dhawee.
Adigoo ka gaabsanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax badan baad ogtahay, waa ku garanaya walle waxaad diidaysaa macnihii inaad xaqiiqada sheegto. Waaya yes boss ma joogto.
Mas-uuliyiintii baa joogto, yes boss iyo Yaasiin iyo waa la badan yahay.
Yaasiin iyo ma Yaasiin isagu arrinkiisu Yaasiin iyo Duuliye Sare waa ogaanay.
Horta anigu arrintaas qabadka kama baan hadlin kowle, laakiin anigu arrinkaas qabadka
Ku noqon waaye Duuliye.
Arrinkaasi anigu aragtida shacabku dareemay uunbaa dee xoogaa aan yar fiicnayn, image ahaan baan yar fiicnayn, laakiin dee isqabadku waa dad wada shaqaynayaa oo isqabanayaan, unbaa la isku qabanayaa, laakiin arrimahooda uun dee siyaabo kale loo u dhamaysto bay ahayd. Khilaafkanina khilaaf sida igu maqaalaa khilaaf weyn muu ahayn, waxyaala yaryar oo iska caqabada yaryar oo iska maaragtay laisla garan waayay bay ahayd. Kolleyba iyo kolleyba markiiba dee rag baa loo saaray oo waa taa laleeyahay hadda dhammaatayba. Marka madaxda wada shaqaysaa way isqabataa oo weliba dee siyaabo waaweyn isu qabtaan. Marka arrintaasi waxaan is leeyahay wax weyn maaha.
Laakiin Duliyow laakiin Duliyow Duuliyo Sarow, laakiin Duuliyo Sarow, maanta sawirkii maanta Garaad Mideeye qadadii, xafladdii qadada, sawirkaasi ma sawir qurux badan buu ahaa?
Haa, muuqaalka dee aragtida
Labada nin.
Horta ma qurux badnayn sawirku. Waxayna ahayd waxooda inay dee qarsadaan maadaama ay mas-uuliyin yihiin. Meeshana ay yimaadeen. Hadda wixii ka dambeeyana waxaanu leenahay yaan laydinkaa dareemin wixii dee mas-uuliyiin baa tihiine, wixii dhexdiina wixii aad ku kala duwanaataan